Xaflad xaragga lagaga jarayay carwo cusub oo lagu magacaabo Guri Bile, taasoo laga furay magaalada Buran. Waxaana munaasabada xaragga lagaga jarayay xafladaasi kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan bulshada. Mas-uuliyiintii iyagu ka hadlay xafladaasi waxa ay Xuseen in carwadan laga furay degmada Badhan ay ahayd carwo markaasi bulshada ay u baahnaayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyaha SBC Maxamed Axmed Cagmadhige oo Baran SBC warbixinta kaga soo dira.
Munaasabadan oo ahayd mid xariga lagaga jariyay carwo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Badhan, taasi oo lagu magacdaray Gurya Bila, ayaa waxaa si wada jira xariga uga jaray maayarka degmada Badhan iyo weliba Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Carwadan ayaa magaalada waxaa ka hirgeliyey Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ahaa qurbo joogta gobolkan, kuwaasi oo dalka dib ugu soo laabtay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ganacsada Cabdiraxmaan Dhoore. Intaasi kadib ayaa iyana waxaa halkaasi ka hadlay isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhalinyarada iyo haweenka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Run ahaantii, ugu horeyn waxaan halkan aad iyo aad idinkaga mahadnaqaya waqtigiinii qaaliga ahaad noo soo hurteen waad nagala soo qayb gasheen furitaanka carwada Guribila ee magaalada Badhan. Carwadan oo runtii ah carwo soo iibin doonta ama keeni doonta qalabka qurxinta guryaha oo dhammaystiran, hadday noqoto wixii lagu qurxin lahaa iyo wixii la huwan lahaa iyo wixii lagu seexan lahaa, qalabka carruurta, ciyaalka, xoolasha iyo gabadhidooda, qalabka xafiisyada oo nooc walba leh ayaa carwadan insha Allah ugu soo bandhigi doontaa dadka degan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo nawaaxigeedaba. Carwadani waa carwo ka turjumi doonta baahida degmada oo ah degmo aada u weyn, dad fara badanina ay degan yihiin. Waa carwo la qiimo noqon doonta magaalooyinka waaweyn ee hareeraha inaga xiga. Ma aha carwo wax qaaliya keenaysa. Haddii aynaan ka jabnayn, isku qiimeyn noqon doonaa. Waxaanu insha Allahu dadka aanu uga hiilin doonaa safarkii dheeraa ay u geeli jireen inay alaabooyinka noocan oo kale ah kasoo iibsadeen magaalooyinka kale, ay maanta ku helayaan iyagoo gurigoodii jooga, 20 tallaabo, 100 tallaabo, iyagoo ku heli karaya alaabtii nooca ay u baahan yihiin.
Naqaynaa Cabdiraxmaan Dhoore oo muujiyey tallaabo geesinimo leh oo ku dayasho mudan, oo aan rajaynayo inay dad badani ku dayanayaan. Waxaan rajaynayaa inay tahay tallaabasho ku dayasho mudan. Gobolkeennu inuu gobollada la mid yahay, population ku nool yihiin, qofku hadduu aragti iyo feker keeno, fekerkiisa iyo aragtidaa uu keeno ay u midho dhali karaan. Waxaa arrintaas xaqiijiyey oo daaha ka qaaday Cabdiraxmaan.
Marka taladii haddaad heshay, carwo loo baahnaa runtii oo aada iyo aad maaragtay baahidii qalabka guryaha iyo xafiisyada oo laga yaabo markuu qofku meel fog ka dalbado in uu qalabkii oo laga yaabo aan maaragtay nadiif ahayn ama soo jajabay inuu imaan jiray, laakiin waxaa carwadu inoo soo dhoweysay waxa weye qalabkii oo nadiifaba halka qaadanaysa insha Allahu tacaala.
Soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wax fiican buu keenay, waa sakay insha Allah. Innagana mid lagu nasto oo jajabkii iyo wixii laga sheekeynay lagaga raysto Allah inooga dhigo oo ina anfacda oo qalab tayo leh oo wanaagsan buu keenay.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore waan leeyahay ugu horeyn oo kusoo dhaweyn. Mar labaad waxaan leenahay carwadan wuu sameeyey waxay ka tarjumaysaa dhiiri wadaniyad iyo sharaf Allah kuu saaidaya. Carwada waxaan leenahay gudlo oo hagaagixin Ilaahay idankiisa.
Waa Maxamed Axmed Sareed Cagti Xaajiga, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.